Hagaag daawadayaal, haatanna dhinacayga waxaa taagan macalin ku-xigeenka degmada Galdogob oo isaguna galabta ciyaartii ma halkani ka dhacsay ee goobjoog ahaa. Soo dhawow macalin, maxay kaaga dhigan tahay galabta kooxdaadu natiijo ayay halkani ka gaadhay iyagoo dhigooda uga adkaaday 4 gool iyo 1? Bal maxay kaaga dhigan tahay shucuurtaada galabtana la wadaag?
Bismillaah, magacayga waa Salaaxudiin, macalin ku-xigeenka xulka degmada Galdogob. Waa mahadsantiin Daljir. Galabta waxay iga dhigan tahay taariikhi, galab taariikhi ah oo aan ku bilaabay koobkii aan ku haminayey inaan ku bilaabo 4-1, guul weyn ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulamada dambe iyo koobkaba inaan degmada hoyin doono insha Allah.
Galdogob galabta ciyaar ayay soo bandhigtay, dhigooda 4-1 ayay afar ayay uga ku garaacday marka loo eego degmada Bursaalax. Ciyaartoyda waqti intee la eg baa ku baxa, maadaama ciyaarta laga dheehan karo ciyaar walba iyo dadaalka la geliyo?
Wallaahi ciyaartoyda degmada Galdogob waxay waqti gelisay inay soo saarto player ay ku kalsoon tahay oo ay tartanka uga qayb geli karto. Waqti dheerna waan gelinay, waan ku kalsoonnahay insha Allah playerinta aan soo xulnay. Saasaan maaragtay ku haminayna insha Allah inaan koobka qaadno.
Waa tahay, ilaa degmada Galdogob ilaa heer noocee ayay hiigsanaysaa?
Wallahi degmadu waxay hiigsanaysaa sanadkan, waayo 2015kii meel fiican baa nimid oo koobkan ugu dambeysay 9 sano ka hor. Degmadu waxay hiigsanaysaa hadda 2023ga koobkan in insha Allah degmada Galdogob aan geyn doono, waayo waxaan kalsoonnahay in awoodeeda aan ogna hubno waa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.